Haddaan iska raacinno, maadaama ay ku jirtay bunuuddii muxaadarada la yidhi ka warran aswaajtiisii, Khadiija wuxuu guursaday nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wakhtigaasi intii aanu nebiga noqonin buu Khadiijo guursaday. Khadiijo intii uu qabayna dumar kale nebigu lama guursanin salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Idan Khadiiji nebiga iyadaa marxabaysiis ugu filayd. Waxay ahayd gabadh akhlaaq fiican oo dhaqan fiican oo qurux badan oo hanti leh oo wax kasta ku wanaagsan, mashaakil oo dhanna nebiga uu ka dugsaday. Walidaalik isaguna nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh cidna lama guursanin. Khadiijo keligeed ayuu qabay ilaa iyo intii ay ka dhimanaysay. Markay dhimatayna siduu u jeclaa wuu xusi jiray. Caaisha oo ah inanta qura uu keligeed guursaday, inannimo uu ku guursaday yacni, ayaa jacaylku nebigu u hayo Khadiija, Khadiijada dhimatay ayay ka masayri jirtay, way ka hinaasi jirtay. Yacni siduu u xusi jiray nebigu Khadiija uu u hadal hayn jiray, haddii uu neef qalo, hadduu sadaqo bixinayo, Khadiijo asxaabteedii ha loo geeya buu odhan jiray. Ilaa ay maalintii dambe weedho kulul tidhi, intay cadhootay ayay tidhi, islaan qowlo lacasca soo geeriyootay oo Ilaahay inan yar kuugu beddelay unbaad hadal haysaabay ku tidhi. Markaasuu nebigu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wallaahi baan Ilaahay iigu bedelin mid ka khayr. Yacni wuxuu nebigu tilmaamay inaan cid ka khayr badan oo Khadiiji markii dadku i beeniyey way rumaysay buu lahaa, nafteediiyo maalkeediiba way ugu taageertay. Yacni wuxuu tilmaamaya waxyaabihii ay u gashay Khadiija. Khadiijo markaa nebigu cidna lama guursan intuu qabay, carruurtiisoo dhanna iyadaa u dhashay marka laga reebo Maariya Alqibtiya, inankii ay dhashay Ibraahim ahaa. Culammadu waxay yidhaahdaan haweenkii muslimiinta oo dhanna iyadaa u khayr badnayd. Qowl baa jira laysku khilaafo, iyada iyo Caaisho kee fadli badnaa. Culammada badh badan waxay qabaan inay iyadu fadli badnayd, qaarna waxay yidhahdaan maya, Caaishaa ka fadli badnayd, qaarna waxay yidhaahdaan waa ka tawaqufaynaa masalada labadaa markay isbarbardhigooda noqoto. Khadiija waa gabadhii ku caanka ahayd in Ilaahay salaan u soo diray. Yani isagoo Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Malakuljibriil ula joogo ayay Khadiijo raashin soo sida, ayuu Malakuljibriil ku yidhi, waxaa soo socota Khadiijo raashin sida ee faqra calayha asalaama min rabbiha wa mini. Khadiijo salaan rabbigeed u soo diray gaadhsii, anigana iga gaadhsii buu Jibriil ku yidhi. Idan khasiisaadka iska lahayd Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala min fowqi sabci samaawaat salaam uga soo diray haweentii Khadiijo la odhan jiray, Jibriilla iga gaadhsii buu lahaa. Waa qofkii ugu horreeyey Nebi Moxamed rumeeye salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ee markii uu yimid dejinaysay ee rumaysay. Markay Khadiijii ka geeriyootay, waynu iska guud maraynaa haweenkiisa, wuxuu guursaday qof dumara oo da'weynayd oo Zawda, Sawda bintu Zamca la odhan jiray. Iyana waxyaabahay caan ku ahayd waxaa ka mid ah waa gabadhii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi jacaylkiisa iyo raalli ahaanshihiisa ka door biday markii dambe habeenkeediina, ee tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, anigu da' baan ahay, waxaan ku siiyey habeenkayga ee dumarkaaga kaad jeceshay Caasho ugu jeclaa, Caashaan ugu daray bay tidhi habeenkayga, ee guriga Caasho habeenkaana u hoyo. Wuxuu kaloo guursaday nebigu Zawdo dabadeed Caaisha bintu Abibakar, oo iyadana sida axaadiista nebiga ka asaxday ay sheegayso in riyo lagu tusay gabadha dambe uu guursan doonaa inay tahay Caaisha, riyo inuu ku arkay, dhallinyaronimaanu ku guursaday. Waxaanuu nebigu kaba geeriyooday salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyadoo 18 jir ah ayuu nebigu ka dhintay. Waxaanay noolayd wakhti dheer Caa'ishi, 58dii hijiriyada ayay dhimatay. Wakhti aada u badan ayaa cilmiga laga qaadanayay. Markay dhimanaysayna waxay sii dardaarantay inuu Abu Hurayre jinaasadeeda ku tukado. Waxaan u malaynaya inuu sanad ka geeri dambeeyey, isna 59kii uu dhintay. Waxaanay ahayd haweenkii uu nebigu qabay tuu ugu jeclaa. Markii la weydiiyey haweenkaaga yaad u jeceshay, Caasha buu sheegay. Dadka yaad ugu jeceshay baa la yidhi, Caasha. Raggaanu u jeednaa baa la yidhi, aabbaheed buu yidhi. Waxyaabay gaarka ku ahaydna waxaa ka mid ah inan iyadoo qura ayuu ka guursaday, inta kale uu dumarkii kale uu nebigu guursadayba garoob bay wada ahaayeen ama carmal. Waxyaabay gaarka ku ahayd waxaa ka mid ah marada iyada uu la huwan yahay ayaa waxyigu ku soo degi jiray duuna hayriha min annisaa.
Waxay gaarka ku ahayd waxaa ka mid ah Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey, xumihii lagu sheegay ka beri yeelay. Waxyaabahay gaar ku ahayd waxaa ka mid ah dhabteeduu nebigu naftu kaga baxday. Caaishana inahaasaynu isku soo dhaafaynaa. Wuxuu kaloo nebigu guursaday Xafsa bintu Cumar, Cumar binulkhadaab inantiisii Xafse la odhan jiray oo carmal ahayd. Wuu furay, dabeetana dib buu u soo celiyey. Axaadiista qaar baa tilmaamaysa in la faray nebigu inuu dib u raajacsado. Intaasi waa asaxday. Axaadiis marka la isu geegeeyo xasan noqon kartaana waxay tilmaamaysaa sababta la yidhi u soo celi, in nebiga la amray oo lagu yidhi innaha qawaamatun sawaama wa innaha zawjuha yowma alqiyaama aw yani zawjatuka fi ljanna, in lagu yidhi soo celi Xafsa, waa tu salaad badan oo Ilaahay u taagan oo soom badan, haweenkaaga jannadaanay ku jirtaa baa lagu yidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Culammadu xadiidkan waxay u deliishadaan qofku iyadoo aanu ninkiiyo gabadhu aanay isku haynin cibaado iyo samaha iyo waxaasi, mararka qaarkood inay dhici karto dabaa'icdooda inay isyara waafiqi weydo oo sababaha furiinka keena ay ka mid noqoto. Waayo Ilaahay baa ku sifaynaya sida axaadiistaasi tilmaamayso inay Xafsi ahayd qawaamatun sawaama. Iska soo gudub. Haweenku guursaday Umu Xabiiba ka mid ahayd, Ramla bintu Sakhar ibnu Xarb, Abi Sufyaan ibnu Xarb inantiisii Ramle la odhan jiray. Iyadana carmal bay ahayd iyadoo joogta ardil Xabasha oo haweenkii hijrooday ka mid oo Etoobiya ama Xabashida degan ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dalbay in loo guuriyo. Abu Daawuud iyo Nisaa'i say tilmaamayaanna waa loo guuriyey oo Najaashigii islaamay ee Xabashida ka talin jiray ayaa meherkiina nebiga ka bixiyey. 400 oo diinaar buu ka bixiyey. 400 oo diinaar waa, Soomaalidu maxay tidhaha, waxa badan waa ciiddaa wax leeg. Yacni 400 waxaad ku dhufataa 4.25 grams, waa dee kiilooyo dahabuu noqonaya. Waxaa ka mid ah haweenkiisii haweenayda lixaad oo Umu Salama, Hinda bintu Abi Umaya, oo iyana haweenkii in badan nebiga ka dambeeyey, 62dii bay dhimatay baa la yidhaahdaa. Culammada barh baa waxay yidhahdaan haweenkii nebiga waa gabadhii ugu dambaysay, ugu dhimasho dambaysay. Qaarna waxay yidhahdaan armay Maymuuni ka dambaysay. Waxyaabahay gaarka ku tahayna waxaa ka mid ah waa haweentii aragtay Malakul Jibriil isagoo leh suurada Dixyat Alkalbi, saxaabigii la odhan jiray. Saxaabi aad u qurux badan baa jiray oo Dixya Alkalbi la odhan jiray, oo ah safiirkii uu nebigu dowladda Romaniska Hiraqal boqorkii la odhan jiray ninkuu waraaqda ugu dhiibay. Nin qurux badan oo saxaabiya buu ahaa. Jibriil baa nebiga u soo galay oo ninkaas suuraddiisoo kale leh. Dabeetana cabbaar buu la hadlay, wuu baxay. Umu Salamuu ku yidhi, ma garanaysay ninkani la joogay? Dee waa Dixya Alkalbi baan u malaynayaa bay tidhi. Ma aha inay Jibriil buu ahaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo isu soo ekaysiiyey. Idan culammadu waxay idhaahdaan Umu Salama manaaqibteeda waxaa ka mid ah inay Jibriil aragtay isagoo leh suuradii bini aadamka ugu yimi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haweenkii kale uu nebigu guursaday, intaa aan soo sheegay haweenee horeba waa Quraysh, waa Luay ibnu Khaalib bay wuxuuba isugu yimaadaana waa Qurayshiyiin. Haweenkuu nebigu guursaday waxaa ka mid ah Zaynab bintu Jaxash oo Banu Khuzayma, Khuzayma ibnu Mudraka ibnu Ilyaas, iyada Quraysh maaha. Zaynab bintu Jaxash ayaa ka mid ah oo iyana uu carmal ku guursaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dee Caaisha mooyaane inta kabala carmal bay ahaayeen. Haweenayda tani iyaduna dhan kalena nebiga ilmaabti bay ahaayeen oo eedadii baa dhashay, Umayma bintu Cabdilmutalib baa dhashay oo nebiga ilmaabtay ahaayeen. Iyana waxyaabahay ku faani jirtay waxaa ka mid ah haweenka nebiga kale waxay odhan jirtay, idinka aabbayaashiin iyo reerihiinna idin guuriyey, anigana Ilaahay baa iga soo meheriyey min fawqi sabci samaawaat. Suurat Alaxzaab oo ka Ilaahay kaga warramayo Zayd ibnu Xaarisa markuu furay in nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi loo guuriyey oo Alle u guuriyey. Waxaa ka mid ah haweenkii uu nebigu guursaday Zaynab bintu Khuzayma Alhilaaliya, oo iyadana waxaa ka geeriyooday nebiga inaabtigii Cabdillaahi ibnu Jaxash, Zaynabtan walaasheed, walaalkeed oo Beder xaadiray, dabeetana Uxud baan rajaynayaa inuu maalintii Uxud la dilay sanadkii saddexaad ee hijriyada meelahaasaan filaya inuu guursaday. Waxay ahayd gabadh aad u sadaqo badan oo umulmasaakiin baa loo yaqaanay, sadaqadii ay carruurta siin jirtay. Waana Khadiijo dabadeed Haweenkii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh haweenayda uu qabay ee isagoo nool geeriyootay. Haweenka kaleo dhamme nebiga way ka dambeeyeen, laakiin gabadha tani waxay geeriyootay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh 2 bilood ama 3 bilood meelahaasuu qabay, kadibna waaba geeriyootay, Ilaahay baa oofsaday. Waxaa ka mid ahayd haweenkuu nebigu guursaday Juwayriya bintulxaarith oo Bani Lmustaliq qabiilkii la odhan jiray ka tirsanayd. Waa gabadhii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh Thaabit ibnu Qays intuu qaybta u helay, dabeetana uu mukaataba la galay inay madax furasho bixiso oo iska xorowdo. Madax furashadii bay nebiga ugu timi, waa heshiiyeen. Markaa nebigu intuu ka bixiyey madax furashadeedii oo meher uga dhigay ayuu guursaday. Saxaabaduna waxyaabaha loo ay ku faanto waxaa ka mid ahaa 100 reerkoodii ka mida baa loo xoreeyey markuu nebigu guursaday. Haweenkuu nebigu guursaday waxaa ka mid ahayd Safiya bintu Xuyay ibnu Akhtab oo ahayd haween yuhuudiyada, gabadh Nebi Haaruun ku abtirsata, Yahuudda ka mid ah. Sanadkii toddobaad ee Khaybar ayuu guursaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxay culammadu yidhaahdaan 36kii hijiriyada meelahaasay dhimatay, qaarna waxaabay sheegaan 50 ku dhowaadkii waa gaadhay. Waa xoreeyey iyada, dabeetana cidqigeedii buu sadaaqeedii ka dhigay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah haweenkii kale uu nebigu guursaday Maymuuna bintulxaaris Alhilaaliya. Meesha la yidhaahdo Sarf oo Maka 7 mayl u jirta iyadoo ma la marayo ayuu nebigu guursaday, halkaasaanu kula aqalgalay. Kadibna halkii iyadoo maraysa haddana naftu ka baxday. Waxay yidhahdaan markaa gabadha tan halkaasaa lagu meheriyey oo lagu guursaday oo ay ku geeriyootay baa la yidhahdaa. Waana gabadhii ugu dambaysay uu nebigu guursado salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo waxaan rajaynayaa Xajatulwadaac meelaha agagaarkeeda. Waana gabadha laysku hayo mayadaa u geeri dambaysay mise gabadhii hore aynu sheegnay ee 62kii dhimatay. Gabadha tanna qaar baa le 63kii bay dhimatay, iyada ka geeri dambaysay. Gabadha tani waxay habaryar u ahayd oo walaasheed dhashay Cabdillaahi ibnu Cabbaas. Waxay kaloo habaryar u ahayd Khaalid ibnu Waliid. Khaalid ibnu Waliid iyo Cabdillahi ibnu Cabbaas habar wadaag bay ahaayeen, laba hooyo walaalaaba kala dhalay. Haweenaydan uu nebigu guursadayna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh habaryartood bay ahayd. Marka intaa la tilmaamo, 11kaasi dumara ayuu nebigu intuu guursaday u galmooday oo ay guri u wada hoydeen. 11kaasi laba isagoo nool bay dhinteen, sagaalla isagoo qaba buu ka geeriyooday oo gadaashii ayay dhinteen. Intuuse meher ku xidhay intan way ka badantay bay yidhaahdaanoo culammada qaarkood ilaa toddoba kaley sheegaanoo intuu meher ku xidhay aanu guri aanay wada gelin oo uu furay bay sheegaan. Sidii tii markii uu guriga loogu keenay tidhi "Ilaahay baan kaa magan galay," uu yidhi "Dee cid weyn baad magan gashay, iska tag," iyo qaar la mid a. Taasina waa cumuuman haweenkii nebigu guursaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.